Somaliland ayaa soo gabagabaysay wadahadal labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay la lahayd dowladda Taiwan, oo ay kala hadlaysay sidii dowladda Taiwan ay taageero muuqato uga samayn lahayd dhinaca difaaca cirka ee dowladda Somaliland. Dowladda Taiwan iyo sidoo kale dowladda Somaliland, si gaar ah dhanka wasaaradda difaaca iyo sidoo kale taliska ciidanka qaranka, ayaa si weyn ugala hadlayay dowladda Taiwan sidii garab istaaga dhanka ciidanka cirka ah iyo sidoo kale diyaaradaha ay ugu samayn lahayd dowladda Taiwan ciidanka qaranka. Wadahadalladu waxay socdeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Dowladda Somaliland oo saaxiib dhowla ah dowladda Taiwan ayaana si toos ah bannaanka u sheegtay in ay ku jiraan islamarkaana ay marayaan xilli aad muhiim u ah oo ay tahay in ay si gaar ah uga fakaraan dhammaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay tahay in marba marka ka dambaysa ay ka taxadaraan. Taas ayaana muujinaysa sida ay dowladda Somaliland isha ugu hayso dhammaanba howlaha kala duwan ee la xiriira dhinaca difaaca iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay tahay in marba marka ka dambaysa ay ka fakaraan. Dowladda Somaliland waxay sheegtay in marka laga hadlayo arrimaha difaaca iyo tillaabooyinka gaarka ah ee horyaalla dhinaca Somalilandba ay u muuqdaan kuwo u baahan in la iska garabsado, islamarkaana bannaanka lasoo dhigo tallaabooyinka iyo qodobada kala duwan ee wax ku oolka. Dowladda Taiwan ayaana u ballanqaaday garab istaaggii ugu horreeyey oo ay si toos ah ugu samaynayso ciidanka qaranka, islamarkaana ay bannaanka ku soo dhigayso tillaabooyinka iyo awoodaha gaarka ah ee horyaalla, iyadoo marba marka ka dambaysa dhinacyadan ay ka fakarayaan nooca qorshe ee la qaadanayo. Dowladda Taiwan ayaa u ballanqaaday Somaliland laba ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee halista ah ee caalamka hadda ku cusuba inay u gacangelinayso, si taas awgeed ay uga hortagaan in mar dambe kooxo kala duwan oo ka soo horjeeda qarannimadu ay saameyn ku yeeshaan gudaha Somaliland iyo sidoo kale dhulka Somaliland ee xuduudaha. Arrintaas ayaana waxa ay u muuqataa in ay si dhaba saameyn ugu yeelan karto, ayna tahay in mar walba laga fakaro meelmarinta qorshayaasha iyo sidoo kale kamira dhalinta dhammaanba tillaabooyinka iyo howlaha gaarka ah ee horyaalla. Waxaa xaaladdan ay muujinaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay tahay in marba marka ka dambaysa si weyn looga fakari lahaa. Dowladda Somaliland waxa ay hadda ku soo dhigi doontaa gacanta dhowaan laba ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee duqaymaha tooska ah geysta, sidoo kalena ka hortaga xadgudubka dhanka cirka ee waddamada. Diyaaradahan ayaa waxa ay noqon doonaan kuwo awooddoodu ay dhammaystiran tahay, waxaana sidoo kale diyaaradahana ay si toos ah u noqon doonaan kuwii lagu soo afjari lahaa iskudayada kala duwan ee maleeshiyaadkan iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay tahay in marba marka ka dambaysa ay ka fakaraan. Somaliland waxay u muuqataa in ay markan la tacaalayso cadow tirabeel ah oo jihooyin kala duwan ka soo galaya, islamarkaana isku dayaya in ay hoos u dhigaan, naaqusiyaan, islamarkaana ay meesha ka saaraan awoodda ciidanka qaranka. Taas ayaana muujinaysa in ay u baahan yihiin isbedbedello kala duwan oo marba marka ka dambaysa ay ku xoojinayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee saamaynta ku yeelanaya. Marka laga hadlayo dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ah ee ay tahay inay ka fakaraan meelmarinta howlaha kala duwan ee horyaallaahi, waxa ay muujinayaan in lagu guda jiro ama lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay si dhab ah uga baaraandegi lahaayeen wax walba oo horyaalla iyo tillaabo kasta oo ka dhigaysa in marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu ka fakaraan guud ahaanba qorshayaashooda. Xaaladdan ayaa mar kale waxa ay muujinaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu adkaa ee ay wajihi lahaayeen. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxa ay mar walba u diyaarsan yihiin ka jawaabista iyo sidoo kale meelmarinta qorshayaasha kala duwan ee muhiimka u ah qarannimada Somaliland. Waxaase mar walba dabra habka maamul iyo nidaamyada Somaliland oo u muuqda in sidii loogu talagalay aysan uga jawaabayn howlaha kala duwan ee la xiriira qarannimada Somaliland.
Tan ayaana mar kale ka dhigaysa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambaysa ay ka baaraandegi lahaayeen wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda wax ku oolka ah, iyadoo taas ay muujinayso in si gaar ah arrintan diiradda loogu hayo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro waa haliyey, geesi iyo nin si weyn uga soo dhalaala dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale arrimaha gaarka ah ee horyaalla, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambaysa ay ka fakari lahaayeen dhammaanba howlaha, tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee horyaalla, si loo muujiyo in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee arrimahaas ay ka baaraandegi lahaayeen. Marka la fiiriyo dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee qaybta ka ah dhanka Somaliland, shacabku waxa ay sugayaan tallaabooyinka ahmiyadda leh, muhiimka ah ee wax ku oolka ah ee ay qaadayaan dhinacyada kala duwan ee hogaamiya Somaliland, iyadoo loo baahan yahay in si dhab ah bulshada loogu sheego waxa ay rabaan, waxa ay doonayaan iyo qorshaha horyaalla. Ma aha in dadka been iyo barabagaan loo sheego ee waa in si dhaba loola socodsiiyo hadba halka ay wax marayaan. Haddii ay suuro gasho islamarkaana qorshahan xasilintiisa iyo xaqiijintiisa lasoo dedejiyo, waxay ka dhigan tahay in cadow dambe uusan ku soo dhiiran doonin in Somaliland xuduudeeda uu soo galo, islamarkaana si toos ah uu u qaato marba marka ka dambaysa wax kasta oo la xiriira qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee muujinaya islamarkaana xoojinaya dhammaanba tillaabooyinkooda. Xaaladdan waxa ay u muuqataa in si gaar ah ay u saameynayaan isbedbedello kala duwan oo ay tahay in si gooni ah marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay uga fakarayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si weyn ugu baahan tahay raggii maanta oo kale dhiigga u huri jiray, kuwii muujin jiray kartidooda, kuwii bannaanka soo dhigi jiray awooddooda iyo kuwii caddayn jiray inay yihiin rag ay ka go'an tahay qaadashada iyo meelmarinta go'aanada iyo tillaabooyinka gaarka ah ee horyaalla. Waxay xaaladdan muujinaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambaysa ay ka fakari lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda, iyadoo tani ay mar kale ka dhigayso islamarkaana ay caddaynayso in si gaar ah ay u qaadanayaan una meelmarsanayaan dhammaanba howlaha kala duwan ee horyaalla. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha Somaliland, qaadista tillaabooyinka rajada siinaya shacabku waa kuwa lagu doortay, lagu aaminay, ayna tahay in lagula shaqeeyo. Sidoo kale waa lagu dhaliilayaa wixii uu qaldo.